Intaas kadib, waqtiga cariiri inagu ah inaan sheekeeyaan rabay, maadaama cidda caleema saaranaysa waxyaabo badan aan wadaagno, dhaqankoodana aan aada u aqaano. Intaanan gelinse ka hor, waxaan qof walba ku salaamayaa qiimihiisa, anigoo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhahaynin. Intaas kadib, nabadoonnada dhaqanka ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada waxaa la ogaaday burburkii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday kadib, oo dadkii islaayey, qabiil qabiil iyo qoys qoys la isu laayay, ayay qayb ka noqdeen in xalka ummadda Soomaaliyeed intan hadda ka hartay ay ka harto. Waxayna sameeyeen xeerar iyo dhaqamo iyaga gooni u ah oo qabaa'ilaadka qabiilba qabiilka kale sida uu kula xaaltamaayo ama uu kula xeertamaayo iyaga ay gooyeen. Arrintaas waxay sahashay in dhib badan oo jiray xal loo helo lana xalliyo. Waxaan xasuusanaa iyadoo la qiimeynayo lana og yahay qiimaha nabadoonnada dhaqanka ay ku leeyihiin haritaanka ama jiritaanka bulshada Soomaaliyeed, in dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd awood loo siiyey iyaga inay qayb ka noqdaan cidda ka tashanaysa, markii laga tago hogaamiye kooxeedyadii oo awood ahaan iyaga loo qaadanayay in markaas dalka ay gacanta ku hayeen. Laakiin dowladihii ka dambeeyey waxay joogeen heer xildhibaanka matalaya beesha oo dhan hal nabadoon oo beeshu ay leedahay uu soo saxeexo. Marxaladahaas ama awoodahaas waxaa loo siiyey markii la arkay shaqada ay hayaan. Waddanku wuxuu qaatay nidaam federaal, maamul goboleedyaha samaysmay. Maamul goboleedyadaas mid walba inta dhibtaa hoostaale waxaa ka jira weli nidaamkii qabaliga oo ay qabiilo qaar ku dagaalamaan dhul, qabiilo qaar ku dagaalamaan biyo, qabiilo qaar ku dagaalamaan daaqsin, qabiilo qaarna ku dagaalamaan dhulbeereed. Waxaa yani u noqday gogol fadhi oo looga maarmi waayey, iyadoo ay dowladdii jirto, nabadoonnadii. Waxay nabadoonnadii noqdeen dadka isku haaya qabiilkii iyo dowladdii. Hirshabeelle waxay ahayd statekii ugu horreeyey ee dagaal saxa dadkiisa iyo dowladdiisaba ay ku qaadaan kooxaha nabaddiidka ah. Cidda dowladdu ay kala kaashatay oo la shaqaynayeyna waa nabadoonnada. Marka mar walba nabadoonnada waxay astaan u yihiin jiritaanka dowladnimada iyo dadnimadeeda. Waana bogaadinayaa in beesha Daarood Ismaaciil ay nabadoon ku caleemo saarato Jowhar. Nabadoonka waxaan leeyahay, waxaad u duuban tahay Daarood, laakiin waxaad nabadoon ka tahay Jowhar, waxaad nabadoon ka tahay Shabeellaha Dhexe, waxaad nabadoon ka tahay Hirshabeelle. Wixii dhiba dadkan inay ku dhibaana la rabaa, ee wixii Daarood dhiba keliya aysan ku dhibin. Waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto horumarka, dadaalada iyo wax kasta oo jiritaanka ummaddan lagu ilaalinayo. Aniga waxaan ogahay Puntland waxaan tagay 1994-tii, waxaana ka soo tagay 2015-kii bishii afraad. Iyadaan ku barbaaray, wax ku bartay, ku guursaday, ciyaal ku dhalay, ilaa iyo hadda waalidiinta ay walaalahay ku nool yihiin. Sidoo kalena halkan aan joogo waa u dhashay, waana ka dhashay, laakiin kumaan dhalan. Waxaa jiray dad Daarood ah oo intaan aniga ku noolaa Puntland ka badan halkan joogo ku noola. Waxaan aaminsanahay inay xaq ku leeyihiin. Waxaa kaloon ogahay inay hadda qayb ka yihiin hay-adaha dowladda oo ay ka shaqeeyaan. Waxaan ogahay hay-adaha caadiga ee muxalliga ah inay ka shaqeeyaan, laakiin shaqooyinka ay qabtaan ma ahan kuwii qabiilka lagu qaadan jiray. Shaqadaa laba kala ah: shaqana qabiilaa lagu qaataa, shaqana aqoonaa lagu tagaa. Shaqooyinka aqoonta lagu tago way ku jiraan, wayna joogaan. Kuwa aan qabiilka ku saabsanayn, nabadoonka hadda halkan ka qiraayay inuu ka shaqaynayay sboortiska gobolkan.
Daaroodaa tahay sportska gobolkan faraha kala bax lama dhihin. Waxyaabaha aan qusaynin qabiilka waddankan waa ka bixi doonaa insha Allah. Qabiilka wax badan uu qarribay. Waxyaabaha qabiilka quseeyana nabadoonkaa laga rabaa inuu dadaalo. Haddii uu dadaalo, wax raaraadiyo, wax waa uu heli doonaa insha Allah. Laakiin waxyaabaha aan qusaynin ee aqoonta ku salaysan, hadday shaqaalaha dowladda ee hoose ay noqdaan iyo haddii waxyaabahan kale aan qabiilka ku xirnayn ay noqdaanba, dee dadkooday la mid yihiin. Haddana way jiraan dad ka shaqeeya. Waxaan rabaa dadka Daarood ee jooga gobolkan inay qayb ka noqdaan dadaalada socda, inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, inay qayb ka noqdaan horumarka, inay qayb ka noqdaan quruxda magaalada, inay qayb ka noqdaan bilicda. Intaas markay qayb ka noqdaan, waxay iyaguna qayb ka noqon doonaan wax kasta oo gobolkan lagu qaybsanayo, haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Intaas kadib waa soo gabagabaynaya, laakiin xoogaha waxaan ku darsanayaa kaftan. Kaftankaygaas wuxuu yahay, hadda odayaal ag fadhiyey iyo mas-uulkan waxaan idhi, Daarood ma iyagaan casuuman siyaasiyiintii kale ee Hirshabeelle, uma keligay ay casuumeen mise siyaasiyiintii kale keligay igu koobay? Aniga dadaan jeclahaa tihiin, daday wax badan naga dhexeeyaa tihiin, dadaan wanaagooda aqaanaa tihiin, garabkiinaan ahay anoo ku hadlayo afkii dowladda. Dowladdana waa garabkiina insha Allah. Laakiin inaad la shaqaysaan oo aad la shaqaysaan oo aad la shaqaysaan aa laydinka rabaa. Nabadoonka Daaroodna inuu la shaqeeyo nabadoonnada kale, mas-uuliyiinta dowladdana la shaqeeyo. Haddii dhibaata idinka aad geysataan, dowladda aad la shaqaysaan. Haddii dhibaato laydin geystana, dowladda way idinla shaqaynaysaa. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Nabadoonkana Ilaahay xilka ha la garab galo insha Allah. Waa salaamantihiin, shirkana waa noo xiran yahay.